Kuwad kaawe kaawe.
Dagaalkii u dhexeeyey ciidanka deegaanka oo taageeraya milatariga Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta ayaa waxay ka dhaceen qeybo kamida gobolka Sool. Nabadoon iyo sidaasoo kale sarkaal weyn oo caana oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta oo lagu dilay dagaalka ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Biixi oo amarkama dambeysa siiyey ciidamada si ay u qaadaan tallaabooyin milatari oo ka dhana maleeshiyaadka. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dagaalka aaga uu ka dhacay, waxa la isku hayo iyo sida ciidanka Somaliland u qorsheynayaan inay kordhiyaan dagaalkooda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa beelo ka tirsan beelaha Daarood oo sheegay in dhulkooda ay u ogol yihiin Somaliland oo keliya ay ka taliso, iyo ku diiday la shaqeynta maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland, ciidamo taageeraya oo kuwa deegaanka ah, iyo sidaasoo kale maleeshiyaadka huwanta. Dagaalka culus ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Sanadka Qudhac Ballaaran ee degmada markaasi Daanood ee dowlad deegaanka Soomaalida markaasi xuduudka la leh. Dirirtu waxay u dhexaysaa ciidamo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo si weyn u taageersan dowladda Somaliland iyo kuwa kasoo jeeda beesha Dhulmahante, kuwaasoo sheegay inay la safan yihiin huwanta. Dagaalkan ayaa la filayay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama si weyn ay u taagneed xiisada u dhexeysa labada dhinac, taasoo mar walba la filan karay in dhinacyada isku dhac iyo dirir ay dhex marto. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay midan mid si weyn u saameyn karta gobolka iyo siyaasadiisa, amniga iyo kala dambeynta, waxaana loo arkayay xaalad xilli walba kor u kici karta marka la eego dagaalada, isku dhacyada iyo rabshadaha gobolka laga soo wariyey. Dhammaan dhacdooyinkan waxay yimaadeen xilli Somaliland isku diyaarinayso doorashooyinka, Madaxweyne Biixina oo ballan qaaday in magaalada Laascaanood ay ka mid tahay goobaha laga hirgeli doono codaynta, isagoo sheegay in tani tahay wax laga maarmaana ayna tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan sidii loo hirgeli lahay doorashooyinkaas si guud, maamulkana ay u tahay in si isku mid ah looga wada shaqeeyo. Dadaalkan ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale laysku raacay isbeddelka keliya ay tahay in hanaankan si weyn looga wada shaqeyn karo, dadaalada ay tahay in la dhaqangeliyo, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana la filan karay dadaal joogtaa dhinacyadu inuu dhex maro. Qodobkan ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay gobolka iyo siyaasadiisa. Cadeymahan ayaa sidaasoo kale waxay kaalin adag ku yeesheen dhinacyadoo dhan qaabka looga fakarayo dadaalada wadajirka, tillaabooyinka la qaatay iyo sida ay muhiim u tahay dhinacyadu si isku mid ah inay doorkan u fahmaan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya qorshe siyaasadeed xilli dhinacyadu si weyn ay kaga fakarayeen. Dadaaladan siyaasadeed ayaa dhaqan geli doona. Tallaabooyinka ugu dambeeyey dagaalka dadka lagu dilay waxaa ka mid ah markaasi mid ka mid ah caaqilada ama garaadada kasoo jeeda magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkaasi ku dhintay Caaqil Sheekh Axmed Naasir oo loo yaqaanay Cabdulaahi markaasi Barcad, wuxuuna ku geeriyooday dagaalka ka dhacay aagga loo yaqaano Qurac Ballaaran ee degmada Daanood. Caaqilka wuxuu ka mid ahaa madax dhaqameedka maleeshiyaadka huwanta ee sida la sheegay jidgal ay u galeen ciidamada markaasi taageersan Somaliland ee aaggaasi ku sugan. Bulshada deegaanka ayaa haatan u muuqda inay iska diideen qorshaha markaasi huwanta, islamarkaana ay doonayaan inay aaggaasi dib ugu laabtaan. Waxaa sidoo kale socda ololo ballaaran oo bulshadu ay sameynayso. Degmada Dhahar ee gobolka markaasi Sanaag ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laasqoray oo iyadana Sanaag ka tirsan ayaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshadu isku raaceen muhiimadda ay leedahay in la taageero Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama bulshada wax weyn ay ku kordhinayso. Dhanka kale, ololo doorasho oo deegaanka ayaa halkaasi ka bilowday, waxaana tani ay xoojin doontaa isbeddelka iyo gobolku inuu qaato istaraatiijiyad muhiim ah, taas ayaana si weyn u caawin doontaa dhinacyadoo dhan. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa. Sidoo kalena dhinacyadu waxay leeyihiin isbeddel ayaa sidaas oo kale qayb ka ah, tanina sidaas oo kalena muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyadoo dhan, waxaana sidaas oo kale isbeddelkoodu ay tahay qorshahaas in si dhaba looga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u tahay dhinacyadoo dhan. Dadaalkan Ayaa sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa sidaasoo kale isbeddelkeedu ay tahay in isbeddelkan ay tahay waddada ugu horeeya in hanaankan si adag looga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u caawin doontaa dhinacyada siyaasadda, amni iyo isku filaansho ayaa la rajeynayaa inay aaggaasi ka dhacaan. Tillaabooyinka la qaaday ee la xiriirta milatariga ayaa u muuqdaa kuwa si weyn u hubi doona gobolka iyo siyaasadiisa, danaha gobolka taagan. Tanina sidaas oo kale waxay caddayn doontaa isbeddel muuqda oo siyaasiyiintu aaminsan yihiin, waxaana go-aankani muhiimad gaar ah oo uu leeyahay isbedelada wadajirka ee gobolka jira. Taas ayaana caddayn doontaa in dhinacyadu wada qaateen go-aan la xiriira tillaabtan. Tan ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Dadaalkan ayaa sidaas oo kale qayb ka ah qorshe dhaba, sidaas oo kalena isbeddel weyn ayay u tahay dhinacyadoo dhan, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimid, taas oo bulshadu si weyn markaasi ay u xaqiijin doonaan. Go-aanada la qaatay ee la xiriira isbeddelka keliya ayaa muhiimad gaara dhinacyada uga fadhiya, waxaana si weyn looga wada shaqeeyey go-aanada la xiriira dadaaladan, kaasoo si weyn u horumari kara nabadda deegaanka. Somaliland waxay caddaysay in tani tahay waddada keliya ee istaraatiijiga dhinacyadu ay ku gaari karaan dadaalo siyaasadeed soo afjari karta rabshadaha waqti socday, abuuri kara dadaallo waqtigeeda ku yimaada, iyo in dhinacyadu qaataan hanaankan inay tahay isbeddelka keliya ee muhiimka. Tanina si weyn ayay kaga shaqey doontaa danaha gobolka iyo siyaasadeeda, waxayna caddayn doontaa danaha wadajirka ee gobolka inay u tahay in qorshahan si weyn loo wada fahmo. Siyaasad ahaan, Somaliland waxay caddaysay in bulsho ahaan ay ku qanacsan tahay go-aanada la qaatay, tallaabooyinkan ay maareyn noqon karaan gobolka oo dhan, iyadoo istaraatiijiyadan ay xaqiijin doonto halka la hiigsanayo dadaalada la wada qaatay iyo tallaabooyinka muhiimadda u leh gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Qodobadan ayaa si weyn u xaqiijin kara halka la hiigsanayo dadaalada socda, waxayna si weyn u hubi doonaan dadaaladan inay qayb ka noqdaan go-aanada siyaasadeed. Xalwelidda tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale ah fursad markaasi laga maarmaana, iyadoo dadka qaarkood isha ugu hayaan si adag qodobkan iyo danihiisa, ayaa haddana la aaminsan yahay in tallaabooyinkan ay taageeri doonaan guulo la mahadiyo oo gobolka taagan. Tan ayaana qayb ka ah xalalka keliya ee laga maarmaanka, waxaana tani caddayn doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyeen. Aragtidaas ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan ay tahay isbeddel laga maarmaana ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan si adag markaasi isha ugu wada hayaan. Dadaaladan ayaa kaalin cad ka ciyaari doonta go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti dhaba taasoo bulshada ay ku qanacdo, waxaana si weyn loo aaminsan yahay in aragtidaani tahay qodob muhiim ah. Tanina qayb cad ayay ka qaadan doontaa danaha siyaasadda, amnigii kala dambeynta, waxayna keeni doontaa go-aano siyaasadeed oo gobol ku gaaro, taasoo si weyn u caddayn doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolku gaaray. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah xalka kama dambaysta, waxaana tani caddayn doontaa halka Somaliland higsanayso. Somaliland waxay u sheegtay dhinacyadoo dhan in go-aankaasi yahay fursadda keliya ee muhiimka ee dalku wada qaatay dadaallo muuqda iyo xalka wakhtigiisa ku yimid. Taas ayaana si weyn u hubi doonaa go-aanadii ugu dambeeyey, xilli bulshadu qanaaco weyn ay ku qabto qadiyadan. In isbeddel siyaasadeed iyo sidaasoo kale aragti mida dhinacyadu la yimaadaan ayaa ah dadaalka keliya ayay u tahay qorshayaashan, waxaana sidaasoo kale hanaankani u taageeri doonaa isbeddelka keliya ee gobolku la yimid, tallaabooyinka waxqabad kale iyo in bulshadu qaadato dana muhiim u ah gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxaana qodobkani si weyn uu taageeri doonaa dadaalada waxkuoolka ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, qaadashada go-aan siyaasadeed kaasoo xalka si weyn kaga qayb qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana la fahamsan yahay aragtidan inay qaadan doonto door siyaasadeed oo gobolku gaaro, taasoo ugu dambeyntii xasilin doonta dhinacyadoo dhan ama qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu muujiyaan aragti saxa ayaa sidaasoo kale muhiimad weyn waxay u leedahay dalka, taariikhdiisa iyo gobolada, iyadoo siyaasad ahaan si weyn loo fahamsan yahay aragtidan inay noqon karto tallaabooyinka ugu horreeya ee amnigii siyaasadda caddayn doona halka ay tahay dhinacyadu inay higsadaan, iyadoo dadaallo wada jira wadamadu la yimaadeen si loo hubiyo guulo waqtigeeda ku yimaada. Caddayn buuxda Ayay u noqon kartaa hanaankan arrimaha siyaasadda gobolka iyo kala dambeynta, iyadoo caddayn doonta fursada wakhtigeeda ku yimaada, taasoo si dhif iyo naadira u saameyn karta gobolka iyo siyaasaddiisa, ama caddayn weyn u noqon karta halka la hiigsanayo. Dadaaladan ayaa ku yimid wakhti ku habboon, tanoo xallin doonta aragtida laga maarmaanka ama noqon karta fursad siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo ayaa muhiimad gaara wuxuu sii doonaa hanaankan, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay sii doontaa hanaankan. Tanina qeyb weyn ayay ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.